Daawadayaal, jasiiradda yar ee dowladda isu haysatay Taiwan ayaa iyaduna dhankeeda markeeda bilowday dhoolatusyo militari, kuwaasoo ay doonayso inay tusto una babac dhigto dowladda Shiinaha. Waxay sheegeen ciidamada Taiwaaniyiinta ah inay yihiin kuwo ku filan inay difaacaan dalkooda, had iyo goorna ay u taagan yihiin. Haba koobnaadee, waxay soo bandhigeen xoogaa hub oo ay ka iibsadeen dowladda Maraykanka, kuwaasoo ay ku sameeyeen dhoolatus kooban xilli habeennimo ah. Weliba maamulka Taiwan ayaa waxaa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka. Adduunka intiisa kalena waxa uu aqoonsan yahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Waxaan shaki ku jiran inaanay la awoodahayn dowladda Shiinaha, balse waa mid karaankeeda isku dayeysa inay colaadiso dadka ay ka tirsan yihiin. Dhoolatuskan militari ay sameeyeen habeennimadii xalay ahayd ciidamada Taiwaaniyiintu ayaa waxa uu soconayay muddo kooban, waxaadna moodaa inuu ahaa mid ay ka baqayeen ciidamada Shiinayska inay ogaadaan, kadibna ay u isticmaalaan qiil dagaal, iyagoo hadhow sheegaya in Taiwaaniyiintu ay is urursanayeen, qorsheynayeenna inay duulaan soo qaadaan, kadibna sidaa dowladda Shiinuhu dagaal Taiwan ay ku bilowdo. Balse dhoolatuskan ayaa waxa uu ahaa mid soconayay wax ka yar saacad. Durbadiina way iskaga kala tageen halkaa, iyagoo isticmaalay dhowr madaafiicda goobta ah iyo buulaleyro ay cirka u ridayeen.